Xaalka dunida intii lagu yaqaanay waa dhaaftay, waxaanay u muuqataa hadda dowlado waaweyn oo adag inay isu muuqanayaan. Ninkan odaga ah ee Vladimir Putin lagu magacaabo waxa uu hadda taagan yahay: "Waxaan duqaynayaa saldhigyada dowladda Ingiriisku ay leedahay." Tan oo haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay dowladihii nucleerka markan in ay si rasmiya isku haystaan. Afhayeen u hadashay wasaaradda amuuraha dibadda Ruushka oo la yidhahdo Maria Zakharova ayaa waxa ay leedahay: "Waxaa la joogaa xilligii dulqaadka uu inaga dhammaan lahaa, waxaana aan ku dhownahay in aan si deg dega u bilowno garaacitaanka saldhigyada dowladda Ingiriiska ay leedahay." Xaggee dunida u socotaa? Muxuuse madaxweyne Putin markan ka ganacsacay? Muxuuse yahay waxyaabaha walwal kale ee xilligan dunida ka jira? Khiyaarta ay nala socotay, si gaara ayaan u eegi doonaa arrintaana. Saaka wadankii Lubnaan ahaa qaybtiisa koonfureed waa gubanaysaa. Ciidamada Israa'il ayaa jiho kasta ka weeraraya. Xisbiga ama Xisballahna waxay ku jiraan mid ka mida dagaaladii ugu adkaa ee lagu tilmaamo in ay jiritaankooda iyo jiritaanka wadankaasba ay ku ilaalinayaan. Maxaa isbedelay? Maxaase ku dhacay heshiiskii lala galay dowladda Joseph Cawn ee magaalada Beirut fadhisa? Israel miyaanay wacad iyo ballanba lahayn? Waan eegi doonaa, akhyaarta ay nala socota ee qodobkaana oo aan barnaamijka ku faaqadi doono. Dowladda Qatar saaka waxa ay fariin aada iyo aada xasaasi u ah ra-iisul wasaarahooda uu gaarsiiyey wadanka la yidhaahdo Iiraan, iyadoo kulan xasaasi ah uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tehraan oo ay isku hor fadhiisteen Cabaas Caraaqji iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar. Sidee wax u socdaan? Iyana waxaynu eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka taagan gobolkaasi. Markabka diyaaradaha xambaaro ee Roosevelt oo Maraykanka uu leeyahay ayaa kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe. Trump weli waxay u muuqanayaa inaanu ka quusan tallaabooyinka dagaalka. Markabkan muxuu uga duwan yahay kuwa kale ee gobolka joogay uu ka mid yahay George H.W. Bush oo ka mid ah maraakiibta diyaaradaha ay ku raran yihiin ee gobolkaasi jooga? Trump waxa uu doonayaa dagaal inuu galo. Maxayse yahay warka iyo sirta saaka ay sii daayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Qodobadaas ayaanu eegi doonaa, laakiin marka aynu dib u eegno hanjabaada Britain ku socota ee ka timi wadanka Ruushka, sidee loo fasiri karaa? Muxuuse noqonayaa macnaheeda? Warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Ruushku waxa ay markan jeedinaysaa mid ka mid ah hanjabaadihii ugu kululaa, waxaanay u jeedinaysaa dowlad ku gaashaaman hubka nucleerka, waa wadanka Ingiriiska. Waxay leedahay: "Waxaynu diyaar u nahay Moscow inaan garaacno saldhigyada dowladda Britain ay leedahay ilaa inta ay taageeraysa," baa layidhi, wadanka Ukraine oo dagaalada iyo dhigbaxa ay kusii fogeynayso wadankaasi Ruushka. Arrintani waxaa iyo jawaabtan ay imanaysaa xilli maalmo kooban ay kasoo wareegteen markii agaasimaha guud ee CIA da Maraykanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka wadankaasi Ruushka ay kulmeen, taas oo muujinaysay in qaar ka mid a xulifada Trump iyo gobolka Bariga Dhexe ee NATO ay dareemayaan walwal xoog leh, iyadoo Putin uu markan doonaya dagaal kale oo tijaabo ah. Moscow ayaa mar kale u degtay London in Ruushka uu bartilmaameedsan karo goobo iyo qalab militari oo Britain ay leedahay oo ku yaalla, baa layidhi, gudaha Ukraine iyo xitaa meelo ka baxsan dalkaasi, haddii hubka Britain la siiyo Kiev loo adeegsado weerar ka dhan ah, baa layidhi, dhulka wadankaasi Ruushka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in dadka Ingiriisku ay tahay in ay fahmaan cawaaqibka ka dhalan karaysa siyaasadda militari ee dowladooda, waxayna ka digtay sii wadista taageerada militari ee London si ay si toosa Britain ugu riixi karta, baa layidhi, iskoorimaad ay la gasho wadankaasi Ruushka. Zakharova ayaa si gaar u cambaaraysa go'aamada Britain ee ah in Ukraine ay la wadaagto xog farsamo oo xasaasi ah oo ku saabsan gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano Storm Shadow, taasoo Kiev ay sahli karaysa, baa layidhi, mustaqbalka inay gudaha u saarto gantaalada noocan ah. Britain ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay.
Xoojinta awoodda Ukraine ee weerarada gantaalaha ridada dheer. Moscow ayaa u aragta taageerada noocaan ah in ay muujinayso ku lug lahaanshiyaha sii kordhaysa ee London ee dagaalkaasi Ukraine. Zakharova ayaa sheegtay in haddii weerarada lagu qaado dhulka Ruushka iyadoo la adeegsanayo hub Britishka uu leeyahay, goobaha iyo qalabka military ee Britain ay noqon karaan kuwo bartilmaameeda oo aan laga weecan doonin. Hanjabaada ayaa timi xilli ay u dhaxaysa Ruushka iyo Ingiriiska xiisadoodu ay xiriirkooda uu galay, baa layidhi, marxalad aada u xun oo xasaasi ah. Dhinaca kale, degniinta Ruushka waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in dagaalka Ukraine uu si toosa ugu fido dalalka NATO, inkastoo hanjabaada Moscow aysan micnaheedu ahayn, baa layidhi, in weerar dhaba uu hadda dhacay ama la qorsheynayo, taas oo ka dhigan dowladdaasi inay durbabo wajahaysa, baa layidhi, khatar aada u weyn. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay sir in muddaaba bannaanka u soo baxaysa jiraalkeeda. Afhayeenka ciidamada kacaanka ayaa ku dhawaaqay marka la jooga Maraykanka xilligan in uusan awood u lahayn sii wadida dagaalka wadanka Iiraan uu kula jiro, sabab la xiriira kaydadkiisa hubka inay ku dhaxeen dhiigbax aada u weyn oo Maraykanka xilligan uu taagan yahay baqaati sidii dagaalkaasi uu uga bixi lahaa. Ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta ayaa sheegay in Maraykanka uu markii ugu horeysay taariikhda wajahayo yaraan ku yimid hubkiisa istaraatiijiga ah, halka Tahraan ay sheegtay in ay wax yaraashaha kala kulmin awooddeeda gantaalaha. Afhayeenka ilaalada kacaanka, Brigadier General Xuseen Muhabi Mahabi, ayaa sheegay in Maraykanka uu dagaalka galay isagoo adeegsanaya dhammaan awooddiisa militariga, balse uusan ku guulaysan, baa layidhi, in uu dib ugu laabto Marinka Hormuz ama uu awood u leeyahay in uu furaba. Muhabi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Isfahaan ayaa sheegay in Washington ay markii dambe ku qasbanaatay inay dib uga laabato qaar ka mid a qorshayaasheeda, inkastoo ay taageero ka heshay NATO iyo dalal kale oo Yuruba oo soo garab istaagay. Maraykanka markii ugu horreysay waxaa wajahayaa yaraashiyo hubka istaraatiijiga ah. Ma awoodi karo inuu dagaalka isku mar ka wado dhowr jiha oo kala duwan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Tanina waxa ay keentay dowladda Washington, buu leeyahay, in ay xilligan ku qasban tahay inay si deg dega isku dhiibto. Afhayeenkani waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Iiraan aysan wax yaraasho ah kala kulmin awoodda gantaalaha, isagoo ku andacoonaya in dagaalada Iiraan ay weli tahay kuwo aada muhiim u ah. Xiisadda Hormus iyo dadaalo diblomaasiyadeed ayaa weli socda, iyadoo dagaalka uu u muuqanayo haatan in uu kasii dari karo marka la fiiriyo jihada rasmiga ah ay wax u socdaan. Dowladda Qatar ayaa faahfaahin ka bixisay kulan maanta Tehraan ay kula yeesheen madax kala duwan oo ka socda Tehraan iyo Dooxa, islamarkaana si weyn looga hadlay xiisada dagaalada sii kordhaya ee gobolkaasi ka taagan. Xukuumadda Qatar ayaa faahfaahin ka bixisay kulan ka dhacay magaalada Tehraan oo dhex maray ra-iisul wasaarahana wasiirka amuuraha qaarajiga ee wadankaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Jathim Athani, iyo wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji, iyadoo diiradda lagu saaray dadaalada lagu dhisaya, baa layidhi, ama lagu dhimaya xiisada gobolka. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli dagaalka iyo xiisadaha ku saabsan Iiraan iyo Marinka Hormuz ay sii kordhayaan, iyadoo dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamku ay wadaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in looga hortago inuu khilaafka isu bedelo dagaal ballaaran oo gacanka hadala. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Qatar ayaa sheegtay in kulanka Tehraan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ixtiraamka madax banaanida iyo weliba dalalka dariska ah sidii loo xaq dhowri lahaa iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. Qatar ayaa sheegtay in kulanka xoogga lagu saaray muhiimadda xorriyadda maraakiibta iyo isu socodkooda. Dooxa waxa ay ku boorisay, baa layidhi, dhinacyadu inay qaadaan tallaabooyin heerkooda uu sarreeyo si looga badbaado dagaalkan in uu noqdo mid saameyntiisa leh oo mustaqbalka dhibaateyn kara shicibka wadankaasi, sida ay ku doodeenba qaar ka mid a dadka mas-uuliyiinta ahaa ee kulankaasi ka qayb galay ee madelayay dowladda Dooxa. Ciidamada Maraykanka ayaa markii ugu horeysa soo diray markabka Theodore Roosevelt oo ah mid ka mid ah maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee wadanka Maraykanka uu leeyahay.
Markabkan ayaa ka soo gooshay dhinaca Maraykanka, waxaana uu ku soo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe. Waa tallaabo kale oo cabsideeda leh oo muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe inuu soo laaban karayo, iyadoo dowladda Maraykanku ay isu dayeysa, baa layidhi, dalka Iiraan inay dhinac kasta oo ay qalqal ka gelinayso ay sameeyaan. Saraakiil Amerikaana ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaare ee dagaalka ee Roosevelt uu ku wajahan yahay Bariga Dhexe, xilli ay sii xoogaysanayso xiisada la xidhiidha dagaalka Iiraan iyo xaaladda marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Tallaabada ayaa kusoo beegantay iyadoo gobolku ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada, gaar ahaan dagaalka dadaalada Qatar ay wada, baa layidhi, oo lagu raadinayo wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed. Xaaladda marinka Hormus ayaa weli waxay tahay mid aada u adag, islamarkaana aan la aqoonba sida mustaqbalka ay noqon karaan. Markabkan ayaa ah fariin military oo ka imaanaysa dowladda Washington, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu weli ku dadaalayo sidii wadankaasi Iiraan uu u noqon lahaa mid ku qasbanaada inuu isdhiibo ama ugu yaraantiiba ay ciidamadiisu dagaalka joojiyaan. U dhaqaaqida markabka Roosevelt ee dhanka Bariga Dhexe ayaa xoojinaya joogitaanka military ee Maraykanka ee gobolkaasi, xilli Washington ay isku dayeyso inay dheeli tirto cadaadiska militariga iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya. Dhaqdhaqaaqa markabkan ayaa sidoo kale loo arkaa fariin ku saabsan diyaargarow ciidamada Maraykanka, gaar ahaan marinka Hormus in uu weli yahay mid muhiim u ah amniga tamarta iyo ganacsiga badda. Si kastaba ahaatee, maashiyaha markabkan ee gobolka micnihiisu ma aha, baa layidhi, in weerar cusub oo rasmi ah uu bilaabmayo, balse waxa uu muujinayaa heerka diyaargarowga Maraykanku in uu yahay mid si aad iyo aada u heer sarreeya oo laga baqayaba dagaalka haddii uu bilowdo dowladda Washington inay doonayso dirir cidiyo ku dirir ah ama cidiyo ku dagaalana. Xilli dowladda Maraykanka ay si weyn ugu raad joogtay gabagabaynta colaada u dhaxaysa Israa'il iyo dalka Lebnaan, gaar ahaan ururka Xisballah, ayaa saaka lagu soo waramaya ciidamada Israa'iiliyiintu inay qaadeen guluf aada u xoogan oo ka taagan koonfurta waddankaasi. Tani waa tallaabo kale oo lagu tijaabinayo awoodda dowladda Iiraan iyo sida ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiyiinta ay uga jawaabaan weerarka lagu soo qaaday mid ka mid a xulufada ugu adag uu ku leeyahay gobolkaasi, waa Xisballaahi. Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee Israa'il ay duqeymo ka fuliyeen meelo ka tirsan koonfurta Lebnaan, kadib markii Israa'il ay ku eedeyso Xisballah inay jebisay xabad joojinta ama xaaladda amni ee ka jirta aaggaasi. Raadiyaha ciidanka Israa'il ayaa sheegay in Xisballah ay habeenkii habeen hore u dirtay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo qaraxyo waday, baa layidhi, dhinaca Israa'il, kuwaasoo lagu bartilmaameysado ciidamada Israa'iil ee ka howlgalayay aagga buuraha ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Hay-adda wararka qaran ee Lebnaan waxa ay iyana sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay laba jeer duqeeyeen kayn muhiim ahayd, iyagoo adeegsanaya gantaalo sababay qaraxyo waaweyn iyo weliba uuro iyo dhibaatooyin kale ee xoog leh. Duqeyntan kale ayaa habeenkii xalay ka dhacday, baa layidhi, dhulka u dhaxeeya deegaanka loo yaqaano Suutar al Sharqiya iyo weliba halka la yidhaahdo Mifdown. Waxaan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Washington ay dadaalka ugu badan ku bixinaysay in ciidamada dalkaasi ay noqdaan kuwa dhibaatooyinka ugu adag doonaya in ay ka jawaabaan. Hase ahaatee, waxaa muuqata in ciidamada Israa'iiliyiintu ay weli duqeymaha iyo dagaalka sii xoojinayaan. Galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ay tabinta iyo taxliilka wararkii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Qaybtan intan ayaan ku hakinayaa, laakiin su-aasha maanta haddii aan guda galna waxay tahay: Putin waxa uu hanjabay dowladda Ingiriiska, waxaana uu ku baaqay haddii gantaaleeda ridada dheer ay adeegsadaan ciidanka Ukraine ay suuragal tahay in gudaha wadanka Britain iyo weliba saldhigyadooda wadanka Ukraine la weerari karayo.